Faysal oo ka mid ah xubnaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa sheegay inay ka dilaaceen magafayaal magaalada Berbera oo dadka tahriibiya. Faysal ayaa xukuumadda ku eedeeyey inaanay waxba ka ogeyn magaalada Berbera oo isku bedeshay meel lagu tahriibiyo dhallinyarada. Waa sida uu hadalka u dhigay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta mawduucaygana wuxuu ku saabsan yahay tahriib ka bilaabatay Berbera. Intii Muuse joogay waddanka waxaa bilaabatay tahriib laga dhoofayo Berbera oo la qabanayo. Inta Berbera dadka laga qaado, waliba meesha laga qaado ay tahay milixda, halka milixda laga qaado, milixda laga ayaa laga qaadaa tahriibtii dadka. Waxaa jirta, waxaanu haynaa caddaymo dad badan oo caddayntoodii aanu haynaa oo laga Burco ka tegey. Wuxuu odhanayaa qofku Berberaan qabanayaa, baddaan tegayaa, markiiba waxaa la saarayaa doon ilaa Yamana. Yaman marka la saarana waxaa la geynayaa Suudaan, Suudaanna waa laga sii ilaa Liibiya. Dadka waxaan u sheegaynaa, xukuumadda Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa in arrinkaa ay wax ka qabtaan. Waanu ognahay boolisku wuu dareemi karaa, dalku wuxuu leeyahay CID buu leeyahay, wuxuu leeyahay ciidan boolisa buu leeyahay. Waxa weeye booliska haddaanay lug ku lahayn dee waa la soo qaban kari lahaa. Waxaan leenahay Muusow, tahriibtii dhallinyarada waxay ka bilaabatay Berbera. Waxaad ballan u qaatay inaad dhallinyarada horumarin doontid, laakiin arrinkaasi wuxuuba noqdayba meeshii laga dhoofi jiray Boosaaso iyo laga qaban jiray dhulka kale, iminka Berberaaba laga dhoofayaa. Waxaanu ku leenahay Muusow, lugahaagiiba hoosteeda ka bilaabatee, dee ma ogid ciidankaagana dee fiiro gaara u yeelo. CID baa jirta, waxaa jira ciidan dabagaloo wax kasta yaqaano oo meel kasta og. Markii dowladihii kaa horreeyey laga dhoofay Saylac, laba tiri markii la dhoofay, markii kale way soo qabteen. Waxaanu hadda ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaa dabagal ku sameeyo, tahriibta Berbere ka bilaabatayna mangafaha ka bilowdana dee weyn laga qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, shabakadda wararka News, magaalada Burco.